Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Maryan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaan dabadeed, waxaan ii wadaa muuqaal lagu xiray Mrs World laguna soo daayay magaalada Hargeysa. Bal muuqaalka intaan sheegin ka hor, bal yaan ka hor dhicina, ila daawado, den waa isku soo laabahaynaa.
Yaa ka dilay? Yaa wax ka qaatay? Yaa hanti ka dhacay? Ani Al-Shabaab miihi, ani dowlad kuma jiri, ani siyaasad kuma jiri, dowlad warkeed kuma jiri. Maxaa samey maanta haddii maxkamadna la saara? Caliyow, maxay samaysa lila dambiilo noocee waay? Maxay ku hadlayaan? Ii sheeg.
Miswalay, waxay
Way imaatay oo meeqa reer Xamaraa joogo Somaliland?
Okay, Miswalay, hal su-aalaan ku weydiinayaa baayo. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool shacabweyne aad u tira badan ee reer Somaliland ah. Haddii lacalla ay dhacdo dad shacaba inay ka is abaabulaan shacabweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee reer Somaliland, ay ka bilaabaan dartaa in mataqaana halkaas dagaal ku bilowdo, adi lagu aarayo, ayagana la dhaho Xamar ma joogaysaan, waxaad ku laabanaysaan Hargeysa. Barnaamijkaasoo kale haddii TikTok laga bilaabo, ma ololaan lahayd, ma taageeri lahayd, mise wax taagantaa maya? Dadku weydiisashaas.
Ani shacabka Somaliland ma taageeri lahayn, laakiin odayaasha siyaasadda ku jiro in la xiro, la ciqaabo waa taageeri lahaa, because ani shacab waxba igama galabsan. Reer Somaliland ani madaxa ii saaray. Shacabka Somaliland tacsiyar in korkeeda taabto marab, laakiin odayaasha waa rabaa nolosha in lagu ciqaabo, because ani maxaa ka sameey? Ani maxaa ka sameey, abo? Meeqa reer Xamar joogo hadda Hargeyso dhan wada reer Xamar waa dada caan ahaynaa buuxo, ma fahantay? Ani keliya maxay ii ilaashanayaan? Sababta ii ilaashanayaan maxaa? Ani maxaa ahay? Siyaasad miyaa ku jiraa? Sharciga War waxay u kala dowladda.
Miswalay. Mrs. Walay, abaayay, ani talaan ku siinayaa. Haddaan tala ku siinaayo, aad u baahan tahay inaad dad bulsho weyn aad soo booqatid. Puntland baad aadi kartaa, Galmudug baad aadi kartaa, marka ku dhalatay Hirshabelle aad aadi kartaa, Jubbaland baad aadi kartaa, Koonfur Galbeed baad aadi kartaa. Halkaas tijaabi, bal halkaas tijaabi.
Abo, aan meel kasta waa aaday, ayakana jecela u qabo, jecela u aaday, laakiin jecelka ani aan jecelahay hadday saas ugu bedeleen waxba kama dhigi karin, ma fahantay? Mar dambe ani reer Soomaaliya waa jecelahay, laakiin mar dambe nolosheedu ka dhiman ma aadayo Hargeyso. Haddee wax isbedesho oo la midoobin, ma sheegin, haddii la midoobin yaa oo sida Muqdisho camal ee noqonin, markaas waa imaan doonaa, laakiin ka soke may.
Dad midoobaya, wax midoobaya ma jirto abaya, wax midoobaya ma jirto. Meeshaan midoob ma jirto. Soomaaliya waa gooday.
Calaa ka hadlaa.
May, Miswaale abayo, aad baad umahadsan tahay. Bulshada aad bay mataqaanaa ugu kuxaysay. Miswaal baa la xiray oo aad u cadkaysa. Waxaa jira Soomaalida comment oo jeedaa 90% way kula jiraan, way gurab taagan yihiin. Dad xun baan ujeedaa, ayagaba ha ahaadaan, inta ku jecel baa ka badan.
Wuxuu ka jooganay ani dadaa joogo ceenaayo.
Marka annagu markasta waxaan noo annaga walaalaha ah, annagaa kula jirna. Malagu maqla, malagu maqla, muse malagu maqla ba?
Oo ma qabanayo.
Haddaa lagu maqlaa ba, haddaa lagu maqlaa oo malagu maqlay.
Waxaa ku dhahay miskiin oo bahdilan oo Muqdisho joogo, aniga aflagaadeen u joogo, ma fahantay? Qof asi maseersan nolosha ka dhacsan, aniga inuu social media ugu falanqeeyo ma ahan inaaga qaar, ma fahantay? Oo commentiisa ku qoslaya kulli aan follow saaray. Aniga inaa video lisoo dubo nima falanqeeyo, ma ceenayo, because waxaad sharafteeda kabeen. Naag inaa caay social media usoo fariisto horta kow sharafteeda kabeen, go'aanaa ku gaaray. Ninka ragga mahano Muqdisho waa ila joogtaa, anina nimana ay dhaleen, nimanna waa ila dhashteen. Kuley meeshaa Muqdisho ka geleed raadso saldhigga kuu dhow waa berine na adeerkaygaa ka taliyo, ma fahantay? Because Muqdisho sharciga leedahay, sharciga igu soo xadgudubta igu ceysay aa ka jawaabaa. Ma ahan ani familnimo ma ku raadsanaa, kuma ataagaay. Sharciga Muqdisho ka jiro aa kugula dhaqmayaa.
Su'aalay dumaashiba waxay isoo qoraysaa Isaaq, waxay leedahay Cali Cadaawow waa ka xunnahay Waxaa loo geystay anoo gabar Isaaq ah oo reer Somaliland ah, aad baan uga xumahay taagan tahay. Iga gaarsii fariintaas ku daawantaasaan filaayo. Bulshooyinka mataqaanaa isku mid maahan. Waxaan u jeeday video aad soo gelinaysay, comment waad fiirin kartaa. Within 50 minutes waxaad daawatay comment wuxuu marayaan ka wadaa 5000 comments, 4000 waa Somaliland. Waxay leeyihiin sorry, waa ka xunnahay Maswaal, waa ka xunnahay. Waa dareemaysaa baayo Somaliland.
Ana xataa waa jeclahay Somaliland.
Waa shacab waxa Xuma shacabku.
Reer Somaliland aniga waa jeclahay. Naceeb haddaan nin banaan lahaa ma bani imaadeen bafaante dadkii celimahan oo ahaa fuck off adhii lahaa. Jecel ani aa qaba usoo laabtay, stillna waa jeclahay bulshadooda, mafaante? Ani igama sugaan bulshada dhinacay, laakiin odayaasha, odaygii aniga ay still fuck you, mafahante? Noloshaadii aabase kama kaarsan ba aakhira ku aadileed markaad dhimatid oo lagu bedelo aa Somaliland ii balan ah, mafahante? Saashala kuu caya maanta kuu ceynaa, waxba igama qaadaysid. Meeshaan Soomaaliya lahaa, Muqdishona saaxiib anaa power kule. Adi hataa xag power ku leedahay, Muqdisho anaa kaa power sare, ma fahantay? Muqdisho naagta lahayd ani waaye.
Aad u weyn, aad u weyn abaa. Muqdisho adaas kale, qof kale, qof kale Muqdisho. Su'aal abaayo, insha Allah. Su'aal haddaan su'aal ku weydiiyo, haddaan calan ku dhaho, aaditaanka hore waa ogeyn, aaditaanka hadda aad aaday maxaa ka doontay haddii aad uga in lagu xiro maalinta hore, haddaan ku weydiiyo?
Okay, waxaa waaye horta aniga waxaa jirtay Ethiopia joogay, Addis Ababa, Jigjigaa joogay. Gabar ay soo raacnaa jirtay. Gabadhii waxay u qasabtay abaayo imo. Aan waxaan abaayo meesha sadkoraa laga celiyey oo dhib ka dhacay, ma fahantay?
Waa ku maqlaya, waa ku fahmaya waa.
Gabadhna Snapchat inaa ku aragteen umaleynaa. Bis waxaa dhaha abaayo iga dhaaf, iga dhaaf, maya wax manacay soo bax inay iskumaysaa diidaay. Anigana that's why waara waxaa sidaa tookadan ayaka ceeboobaayo.
Taasi waxay ahayd Mrs World oo ka hadlaysay dhibaatadii kasoo gaadhay magaalada Hargeysa, laguna xiray laguna sii daayay ayay ahayd. Muuqaalkan muuqaalka xigo intaan ku kulmeyno, subscribe iyo share dhaha, subscribe iyo saara. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmeyno, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.